Waa arrin kolley dee inta caqliga leh ay garanayso, qof ceesh ku siiyey, meelaad seexato, dugsina ku siiyey, waa arrin qadafa. Laakiin Maama Qadan Qaran ilaa maalintii koobaad anigu Bislow taan ka hadlay waxay ahayd mid Ilaahayna aan ugu dhowaanayo, aakhirana Ilaahay marka su'aalaha la isweydiinaya ma maqlaysa la oranayo. Arrinta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xabiibkeenna ah, arrinta waxa weeyaan malaa'ig cayga, arrintaas waxaan rajaynayaa maamada haddaadda dumaashiyaasha waa la kala xigaaya iiga dhowdahay, maamadu inay ka toobad keento, raaligelina ka bixiso. Ummad Islaam aynu nahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wiil iyo aabihiisa ku kala dhaqaaqay iskuna dilay gafkiisa. Marka kan yar iyo arrintiisa ana waxaan u arkaa ciirtaa dhama caydaada yaqaana. Kan yar arrintiisa waa ciirtaa dhama caydaada yaqaana. Wallaahi waxaan dhegaystay, bilaahi tallaahi, cod cid keentay garan maayo, TikTokan ku dhex arkay, ay leedahay: "Hooyo, foolya bagaaraha ninka yaqaan baa yaqaana, waa baabuurta weyn xaggooda hore, ha fuulin, waad ka soo dhacaysaa." Uu leeyahay waa $25, waa qaali guduhu. Ay leedahay anaa bixinaya. Ma dhalin, eedda rumaado ma aha.
Marka codka ma keligaa haya?
TikTokan ku dhex arkay, dadka arkay waa arkeen. Yaa arkay luuqa laygu soo diray.
Garab waa hawl kale taas waa hawl kale, innaga waxbay nagama gelin, innaga tay noo taallaan ka hadlayna.
Fiiri. Fiiri, anyway, waxaan ka wadaa in maadeerayaalow maamadaasi intii ay dadaali kartay ee ay u dadaali kartay ilmo aanay dhalin waa u dadaashay. Maamada haddii aad Soomaaliya ay ku qabsanaysaan arrinta Ilaahay xaggiis iyo xabiibkiina xaggiisa waa gar, laakiin inankan yar ee futakuxaarlaha ee bilaabaalka ah, Maama Qadan Qaran yaan loo maagin, xitaa yaan loo soo hadal qaadin. Taasaan qabaa anigu.
War garab.
Bislatiisuna dee hanjabaadan faraha badan bisla iska daay, waa colow ku socda.
Waayahay, horta waan islaamaya mar labaad. Niyo Bisla wuxuuna baray mahmaah, iyadoo tuuna hadalka furan mahmaah buu ka horeysiistaa, mahmaah baa ka horeysiisanayaayo. Islaam baa midhaa shuunka gacan isaga xidhaysa ama masqanyaha gaf.
Maxay tahay nimankiinaan ilaa maanta shuun iyo bakti la wareegaysa?
Idinkaadi garaad horta niyo hadalka dee inaad dadka maxaa uga dhexay.
Ku soco, ku soco, may ku soco.
Qol bay ku jirtay oo gacan bay isaga xidhaysay, gaf markay xabad iska jirta baa waa qaylaysa. Caa! Wiili ayuu tahay oo qolka ugu soo galay, waa fiiriyey mise islaantiyadaa isku maqan, hoostiiba ku maqan tahay. Ayayo inay cidi ku dilaysaa moodaya yidhi, adaa isdilaya isdaa. Garaadka waxaa lay garaad mar haddaad tiri walaashay ila dhalatayo Qadan Qaran walaashay baa ka dhaansanaya. Garaad horta nacasnimo noocaasa inaad nacas tahay waa ogaa, laakiin nacasnimo noocaasa inaad tahay ma ogeyne. Adaa isdilaya isdaa, mar haddaa gaartay walaashay baa Qadan Qaran u dilaya, kaama qaban karna. Garaad adigu isdaa. Waxa weeye Allah wax horay u soco. Gabdhaha Daaroodna, war gabdhaha Daaroodna xaal baan siinaynaa, raalli ahaada. Nin caadi oo macquula oo dee rag wax iska waxa kanu ka dhataay baa mooday mar hadduu walaashii ka xidhay gabdha Daaroodna kama difaaci karna. Gabdho raalli ahaada. Waa tabtii mudirka aad saasay tegaysaa, saasay tegaysaa. Garaad guulaysaan ku leenahay, hore u soco.
Waa mahadsan tahay, waaya.
Intaa yaraa ka yar idhaahdo hogaamiyuhu horta midda diinta ah oo ay nebiga ku gaftay oo waxa weeye maanta ay shahaadada waxa ku Calayhi salaam, ama ay tiri waxa weeye malaa'igaha maanta ay ku gaftay waa mid Ilaahay ummaddiisa toona aan raalli kaga ahayn, anigu aan raalli kaga ahayn, waana mid aan iyada ku kala fogaanay.
Ku soco garaad. Calayhi salaatu wasalaam.
Hadda right now dadka qaar ba waxay moodi karaan marka arkaan meelahan oo ka hadlaya ama sida dumaashadii ay u tahay inaan isku dhownahay oo isla hadallo. Ani blog baan kala saarana, waxaa laga yaabaa adiga friends baa tihiin, dadka aniga blogga ku kala jiraan WhatsApp hadday noqotay meel walba. Waxaan igu gelisay wax kale maaha, waxa weeyaan waad igu gafaysaa oo wax AI la iga sameeyey ayaad igu caddaynaysaa. Anna waxaan ku yidhi waxaas inuu AI yahay ma hubo dumaashi, arrintaasi waa arrin aad ku qaldan tahay kuna gaftay maanta Ilaahay iyo ummaddiisa aad sugaad sugaad Ilaahay iyo ummaddiisa aad kaga
Inaad inankiisaa rabtay waxaa gabadha u difaacaysa heshiiskaa ka rabtay.
Warda garaadka muud ka galay adeero.
fogaatay. Marka horta taas cidna uguma garaabayso, waana mid aan iyadana ku kala fogaanay. Qof kasta oo muslim ay ku kala fogaanayaan, Ilaahayna ay kaga waxa weeye ay kaga fogaatay diinta maanta ay ugu gaftay. Taasi waa taasoo cidna ugu difaaci mayso, cidna kaga difaaci mayso. Waxaa la isku hayaa waxa weeye markaa wiilkan yarka ana dad baa aaminsan inay ka qaldan tahay oo ay dhibaato u geysatay. Soomaali badankeeda 80% ba maanta ay aaminsan yihiin, laakiin ceeb ma aha oo ma arag maxaa ma odhanin Soomaalidu way qaldan tahay. Keliya aan waxaan idhi wiilkaa qaldan. Inta yar ee waxaan ahay ee leh Maama Qadan way ka saxan tahay wiilka kolka la eegay doodahoogii iyo waxyaalaha TikTok la keenay iyo qaabka uu la dhaqmay iyo qaabka shalay ula dhaqmi jirtay, way ka saxan tahay. Baastar yar weeye wiilkan, daraamo iyo hawlo raadsanaya, tahriib iyo meelo iyo in dhoof iyo hawlo kale u ballansan yihiin. Kolba qof caaya waad ogeed, shalay buu Xamar caayi, uu soo noqday Hargeysuu caayi, uu noqday Xamar buu caayi, iftintii gabadhii gabdhuhu caayi uu ku lahaa waxa weeye waa dhilooyin ay isbarteen meediyaha daraamada ku wada jilayeen. Waa la ogaa ninkan nin wax cafiyo ma aha. Sidaa darteed ninkaad ogeyd ee intaasoo dhan samaynayey ee meel kasta la iskaga socday ee ciyaalnimo iyo walaalnimo looga socday, ee maanta Qadan Qaran oo maamadiisii ahayd ku soo kala qabtay uguma garaabaya anigu. Marka waxa weeye wuu ka qaldan yahay, laakiin waxba uma qabanayso waxaas, wax iyada uu wax kaga bedeli karaya ma isaga unbaa wax isyeelaya mar walba. Soomaalida kale khayrada iyo wax qabanaysa.
Bayna adeero, fiiri, fiiri, fiiri Bislow, aniga shakhsiyan anoon isaga privatekiisa iyo iyada dimaashi privatekeeda ogeyn.
Misena si guud Soomaalida TikTok joogta iyo social media waxay og tahay inaan Qadan Qaran cidina ku biilin jirin, isaga ay bariiska iyo waxa weeyaan meelu seexisiin jiray. Marka qofkii dareen noocaasa qaba dee wuu garanaya ilmaha yar inuu ilmo yaroo waxa weeyaan khaldan yahay, maamadana ku gafayo, weelkii wax ku cunayana dib ugu xaaray, waa la garanayaa.
Waa waa intaa
Waryaa ceeshka cuntada qofka ku siiyaa inaadan waddada laga soo hooyey, sida ay sheegayso askari yar oo buqdharkayn iyo meelaha wareegu ahaa.
waaba intaas.
Fiiri, wuxuu garan waayey xitaa war intii ay kulaad hooya folya intaasuu garan waayey inuu ku ixtiraamo. Ceeb weeye waxaasoo kale. Marka maamada arrimaha diinta, laakiin isku meel baynu ka taagana, garaad.
Meel baan taa ka taagannahay. Tan kale ee gabdha Daarood baad cayda ama gabdhaha caayaysaa, warniyo horun gabdha shalayna ma caayin, haddana waa ku 100 jeer baan ku celinay, shalayna ma caayin, maantana ma caayo, Ilaahayna iguma keeno heer aan gabdha caayo inaan gaaro. Alxamdulilah, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan korka ii saaran yihiin, gabdhaha Daarood dusha waxa weeye madaxa ii saaran yihiin. Waa gabdhahan wato, waa gabdhahan ixtiraamo, waa gabdhaha halganka iyo maanta wax walba iyo dadnimada halkay ka taagan tahay aan ogahay, sharaftooda ilaalinayo. Kuwan hadda aan u doodaya aan leeyahay Qadan Qaran iyo carruurteeda ayaa Daarooda. Marka waxa weeye aan laga dhigin dadkan ajaanib iyo qabiilo kale ayaan laga kala dhigin. Anigu maaha inaan Talyaaniyaan Italiyaan aan difaacayo oon gabar Daarood aan waxyeelayo ama gabar Soomaaliyeed oo kale. Waxaan difaacaya waa gabar Soomaaliyeed. Waxa aan leeyahay yaan loo caayna waa gabar Soomaaliyeed. Ma ogoli inuu intuu Celow caayo caawa Qadan Qaran iyo carruurteeda, berrina isaga gabadhiisa aan gabadhooda la caayo ama gabadha la dhalatay la caayo ama xaaskiisaba la caayo, ma ogolide. Oo taasi aniga mid waxa weeye aan leeyahay waa ku faraxsanahay maaha, laakiin ha laga hortago qofka caaya berri ka maalin gabadhan Qadan Qaran, gabadhay dhashay ama iyada caaya ama waxa weeye cirdigeeda u gafa, inaa gabadhiisa waxa weeye la caayi karo loo soo fadhiisan, ayna taasina berri ceeb noqonayn, because asaga ayaa wax walba u soo jiiday walaashii ama u soo jiiday waxa weeye hooyadii ama gabadhiisa. Waa intaasun, laakiin anigu diyaar uma ihi inaan gabar caayo, shalayna diyaar uma ahayn.
Waa xaqiiqtaas. Ninkii cay doonta, ninkii cay doonta cay baa lagu jawaabaya, waa xaqiiqtaas.
Gabdhaha Daarood iyo gabdhaha Soomaaliyeed halkay iga taagan yihiin Ilaahay iyo ummaddu way ogtahay. Cidaan taasi waxa weeye aan markhaati gashanaya midna maahaba. Aad baan idin salaamaya nawada.
Waayahay, warnimada arrintan waxaan u malaynayaa waaba laga gudbay hadda oo haya Qayso.
Waa ka dhamaanay. Ma horta de waaba dhan tahay oo waxa weeye Waa la garnaqsaday si wacan.
Waa la garnaqsaday.
De Bislaan markii horeba waan garanayay, iyagoon baa kalifaye. Bisla waa nin aada u macaan weeye. Qof bini aadani haddii uu gob yahay.
Ma duushaayo yaare,
Adiguna ma kuwa adiguna
Maya, maya,
ma aqaan.
adiguna ma kuwa ku dirtay walaal dhiga wallahi
Waxay tahay nin aad u macaan weeye waxaas.
maya,
meesha waa la soo qarxay.
Soomaaliga waa
maya.
Walaal waa idin
bartay.
War maya garaad.
salaamay hadda saa tahay qof walba de waxa weeye isqarqarxin inaad fiiri.
War dee maya ee maba war dee waxba maxaa waadaa waxba idhiba weli de.
Hadda inaad fiirisa, nin weyn waa hadal Qaysoo, nin weyn baa tahay, hadalka wanaaji.
Dee inaadan waan u hadlayaa horta wixiiba horta faham.
Hadalka iska wanaajinayar. Anigu waxyaalaha qaar waan ugu dulqaadan karaa ragga qaar, laakiin ragga qaar uma dulqaadan karo.
Laakiin macaankan iyo waxaa naga
Maya garaad, maya maya garaad, eeg waxa degdegin.
Waxyaalaha dhaqan xumada ah aniga igu dayaysid, anigu inaad deeq miihi fiiri.
Maya maya isticjaalku waa camal shaydaane.
Kula yaabi maayo, fiiri, kula yaabi maayo.
Qaysow, Qaysow, hadalka macaanee, Qaysow.
Isla bayg buu qaatay.
Waayahay waayahay waayahay.
Kula yaabi maayo anigu. Hadda kula yaabi maayo haddaan ku idhaahdo imika Deeq walaalkii baa tahay, haddaan ku idhaahdo waa ceeb moogta, ceeb baa
War bal waayahay dee maxaa idhi imika haya, maxaad la dhawaaqaysaa? Yaa ilaahay.
Damay Qaysow, hadalka macaanee, nin odaya baa tahay.
marka
Waayahay, waayahay, waayahay.
Waxbaa macaantan iska dhaafinaya anu South Afrikaankii miyo cagaad u dhuuqaysay.
Waayahay, waayahay, muudgalda haddaba dee waxaan idhiba waruma hayside. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waayahay, ma hadalka macaan iska hagaaji.
Dee wuu xagga dambe uu ka macaanaanaya, muudgal.
Haddii kale wallahi waan kaa xiraya waxa weeye. South Afrikaanki baan kaa soo wareejinay.
Waaya muudgal, waaya muudgal, waay.
Cabdun baa ayaan caayin dadkii.
Waayahay, war soo dhawaab. War horta dee anugu inaad kalifaysaan garaadka waan garanaya. Garaadku markii horeba meel ma jirin. Waa kaa dee burura ee gabdhihii Daaroodna waxa weeye ku dul bururay. Marka idinka unbaa markii horeba kalifaye. Anu markii hore aan yaabanaa eed lahaydeen Bisla wuxuu yidhi gabdhahan caayi Daarooda, weliba isagoo oon ogahay de wixii ay isla soo mareen Daarood, ma garat? Marka anuu arrintaa hadda iska booto iyo inuu waxoogaa odaygu yar cagta dhulka ku dhufanayo un baan u arkayey. Iyo Bisla markii horeba nin gabdho Daarooda u socda ma ahayn, haddana waa kaa caddeeyo de waaba isku dul burureen.
Iyo nin looga bartay toona.
Iyo nin lagu bartay toona umana socdo, kana fili maaya hadda inuu waxa weeye u soo feydfeyto oo halkaa uu u soo fadhiisto, oo nin waxaa lagu bartay kolley ma aha. Kuwa kalena waxaanu leenahay iyaguna inangumeedka ahee maamada dumaashideena gabadhaas waxa weeye 24-ka saac halkan u fadhiya ee caayaya ee aflagaadaynaya, iyaguna waa waxa weeye inangumeedo weeye, inangumeedo aan guryo fiicfiican iyo hooyooyin fiicfiican midna aan ka iman oo la soo rabaayaday.
Cayna u soo jiidaya gabdhaha.
Haddii Bisle hadda ay ka badbaadaan oo Ilaahay Bisle ka badbaadiyey kuwa Daaroodna, waxaa iman doonta kuwa gabadha waxa weeye ay caayayaan ee Soomaaliyeed la reerihi inay gabdhaha Daarood kuwan dartood u soo caayaan, wayna iman doontaa. Kuwaasun baana u soo jiiday gabdhaha cayda. Marka war kuwaasowna Inan gumeedaa tihiine, waxa weeye dumarka cayda ka daaya, kuwa xilaheenna haynu qabno ee waxa weeye dumaashiyaalkeena cayda ka daaya, maamooyinka cayda ka daaya. Waxa weeye wixii topiga ee la falanqeynayo, dee dadku sida wax loo falanqeeyo waa looga hadli karaa, waa la falanqeyn karaa si caadiya, laakiin aflagaado iyo waan caytami iyo hadhow falanqay ahayd. Dee markaad gabadh islaameed caydo, ku kale oo waxa weeye isna gabadh caayo unbaa kuu imanuun. Marka war gabdhahana si guud Soomaaliyeed waxa weeye iyo dumarka ha inaga badbaadaan. Raggu dee meelaha ha is ereeriyado. Bislana waxa weeye meelihiisiibuu kolley hadda iskaga noqonayaayo isagoo arrintan. Bislow, adigana mid baan ku leeyahay, dagaalkan uma diyaarsanid. Anu waan ku arkayaa, dagaalkanu dagaal aad u diyaarsan tahay maaha. Ama ciidan doon dagaalkan gala oo waxa weeye dagaalada noocana tababaro haysta, ama meeshaadii iskaga noqo. Meeshan dagaalkan dagaal aad ka bixi karta maba ahaba, ma garat? De waayo 2 daqiiqo oo isku xigtaba muud ma gelaysidba, ma garat? Waxaanu markay howlahan tagtana meelo waxa weeye waxaa loo baahan yahay qofku inuu bulaacadahan iyo meelahan dhooqooyinka iyo meelahan wasakhdu ay marto inuu madaxa la galaa la rabaa, uu tiimbado, uu quuso, uu dabaal joogtayaa la doonaya. Adigana nin waxa weye shaatigu u cad yahay baa tahay. Marka dagaalka noocani dagaal aad geli kara, anu waan yaabanaaba markaad layd waan geli.
Haddaad rabto inaad bilowdo, waan hayaa, rag baan hayaa, hadday soo korayaana bilow.
Ma kuwaa doon, kuwaa doon, almiino kuwaa doon.
Waayahay, bilow.
Ma garat? Ma anu ma bilaabaye, waxay bilow, anu maxaa ii bilowsiinaya? Anu ma bilaabaye, ma garatay? Dee marka waxa weeye de haddii kale sidii hadda uu mudiirku wuxuu waxa weeye sheekadii xuntayd anu ku dooni maayo inaan ku celiyey, waxa weeye ulahaa saasay tegeysaa ayuunbay noqonaysaa, moogta. Marka nin baashu waa dhan tahay, sheekadu topigu halkaas subaanta inoogu xidhan yahay, dee horena inooga wada wax waa ku rafanay cabaare.
Ma horey baan uga soconanaa. Markhaati baynu ka nahay. Anigu siiba special aniga.
Amiyow.
Ah, istiwaana garaad, soo dhawow. Adigu maad qaadan.
Niyo horta Gabadh horta haddii la
Ama abni isaar.
Ma duushaayo awaan, soo dhawow, soo dhawow, waan ku salaamayaa.
caayo.
Istiwaana, ku soco.
Waa kaa qaaday inaad ama amnigii ii soo celi ama dadkan garaad sweet soo qoraya ka baro bisle.
Garaad sweet ah.
Haad inaad
War anigu cid soo qoraysa markii adaa leh sidaada u leh ma inaad dhidhibsan.
Maduusa maa tirahay, anaa laysoo mishin garanaya, laleeyahay gabdhihii majeertaan baad cayday, ma iska tirahay?
Dooni garaad gabdho baxsanaya waraabwaanka Soomaali gabdha ma caaye loora inoo wado.
Abda maya, sidaas iska odhan lahayd, ma garatay?
Wallahi garaad waa iska balfis, waa sax wey.
Daarooda caayay.
May, wallahi ma cayn, anigu gabdha ma caayo.
Aansaday.
Waa GB dhooqaystaa wey, hata gabdho caaya. 2025 baa qol gabdho uga furay ma dusha, waa qof dulliya wey.
Ma madu okay, garta ma dushaana waa gelinaa boqore. Istiwaana, ku soco.
Haa, niyo horta
Haweenka waxaa ku degdegina haweenku malaha dee horta ma cadayma loo baahan yahay
Kan garta lagu furi maayo, waxa lagu furayo qol
May horta cadaymo lagu filan baa loo baahan yahay.
Qays sug. Qola kan gar lagu furi maayo, qol lagu dhiiqaysan karo oo galoofiska bannaan yahay baa garta haddii lagu gelayo lagu furayo. Haddii kale halkaa ku xiraata abwaanka meelo kale aan ka helin.
Okay, bartaas iskaga xiran hadday dhiiqatahay.
Maya, abwaanka gartiisa Gartiisa qolka aynu ka dhiganaa insha Allah, hadday dee jirtaba u malayn maayo.
May garama jirtaa, dhooqaysi baa kaa isu ballansan.
Amaba wallahi billahi tallahi nimankiina waaweyn gar baa la furaya. War anigu aan gabdha cayn walba waa ogyahay, mana la keeni karo caddayn, mana cayn.
Haa, maya, ma dusha ayaa abwaan waa ii kaadi.
Waayo ma duushaayo. Ku soco.
Niyo horta niyo
Anaga inaa ma sii daynaa caddaynta mise waa qol kalan ka dhiganaa?
Wallahi
Ma qol kale laga dhigayaa bislow maadaama 9 baa hanjabay, baasha hanjabay hadday gaadho waa qol kale.
Meelo kale lagu dhooqaysan karo. Maya, inuu ku furfurin haddii kale halkan galofis waa bilaaban. Ninka waa ogna wuxuu sameeyey, hore inoo ka wada. Haddii kale hadhow daadinaya kama bixi karo qolka daadinayo.
Ma ii kaadinayno. Niyo horta su-aasha isweydiinta mudan oo aydan isweydiininba waxay tahay, gabadh haddii la caayo oo loo gafo oo cirdigeeda iyo sharafteeda la dhaawaco, yaa xaalkeeda leh?
May boqor sug.
Yaa golo fadhiisigeeda leh? Yaa arrintaa iskale? Okay, gabadha Qadan Qaran waa run, waa gabadh Isaaqa, gabadh Daarood u dhaxday weeye, gabadh Absamo u dhaxday weeye, gabadh Jidwaaq u dhaxday weeye. Maanta haddii la caayo, la aflagaadeeyo oo cirdigeeda iyo sharafteeda loo gafo, cidda golo fadhiisigeeda leh ee usoo golo fadhiisanaysa, ama Daarood ha caayo ama Hawiye ha caayo ama balaayo kala ha caydo ama Oromaba ha cayde, wa ayo? Anigu inta oday baan ahay, in badan soo jiray, inta ogaalkaya gabadha golo fadhiisigeeda iyo wixii cirdigeeda iyo sharafteeda ah waxaa iskale Isaaq, waxaana iskale Garxajis. Okay, halkaa markay marayso, xalay qol baa furnaa, walow xilli dambe aan imi.
Raggii Garxajis ugu waaweynaa, weliba qaybta galofiska aad PhD holderka uga haystay, hoostii commentiga ka qorayeen, ka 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 bay ku qoslayeen. Anugu hadda marka waxaan arkaa qof maqaadiir jeebka gashaday. Maqaadiir haddaad jeebka gashatayna, maqaadiir tumeelle kaama duuday may maray maandarkaan waday. De marka dambe aday ku salfanaysaa, kugu qarxaysaa. Haddana waynu aragnaa wii shaqowra dibigu ha ku quustee. De mar haddiiba la yidhi, anigu ma maqlayn, laakiin qolalka intii markii dambe aan kasoo gaadhay, qofkii gabadhaa saa u eega arkee.